Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka fakaraya booqasho rasmi ah oo uu ku tegayo magaalada Laascaano ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa dhacdo xiise gaara abuuri doonta booqashadiisa oo loo arko mid taariikhi ah, balse ay ku jiraan ama ay ku diiwaangashan yihiin dhacdooyin labada dhinac loo arki karo inay yihiin kuwo saameyn siyaasadeed ah iyo kuwo xaalad militari abuuri kara. Waxaa loo arki doonaa booqasho abid hogaamiye iyo sidoo kale nin taariikhda Soomaaliya saameyn ku leh uu ku tago mid ka mid a dhulka Soomaalida iyo magaaladii soo martay marxaladaha kala duwan ee Laascaano, maamulka Waqooyi Bari. Soo dhowaada saaxiibayaal, si aan idinkugu soo gudbino xogtan xasaasiga ah iyo macluumaadkii ugu dambeeyey safar rasmi ah oo la qorsheynayo inuu magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari uu tago Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aada la wadaagto saaxiibada. Gaadiid dagaal, ciidamo aada u hubaysan iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha u badan 200 oo gabdhood oo booliis ah oo ku labisan dharka gaarka ah ee booliiska Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inay gaaraan magaalada Laascaanood ka hor safarka madaxweynaha. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka raaci doonta diyaarad qaasa oo military oo gelbinaysa diyaaradda wafdiga madaxweynaha si ay uga sii horumarto ama ay ula socoto sahanka la xiriira inay khatar dhici karto inta madaxweynaha uu ku jiro safarkiisa. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa si gaara u soo dhoweeyey dhambaalka ku aadan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegayo maamulka Waqooyi Bari muddo 3 cisho ah oo la sheegay oo maani ah inuu madaxweynaha ku sugnaan doono si uu qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Waqooyi Bari ula qaato kulamo taariikhi ah iyo iswaraysi la xiriira dhinaca nabadda, horumarka iyo magaaladii midnimada. Geesta kale, soo dhoweynta iyo hanaanka habmaamuuska ayaa u dhici doona qaab aan caadi ahayn. Saddex diyaaradood oo nooca helikabtarka Soomaalida ah oo lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dul sabeyn doona garoonka diyaaradaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ka hor inta aysan diyaaraddu caga dhigan, waxaa la sameyn doonaa habmaamuus. Kooxda baande muusiga ayaa safan doona hareeraha. Ciidamada gaarka ah ee gabdhaha u badanna waxa ay qaabili doonaan madaxweynaha iyagoo hareer socon doona. Diyaaradda madaxweynaha ayaa si tartiiba u caga dhigan doontaa xilli Cabdulqaadir Firdhiye uu ku beegnaan doono wajhadda ay diyaaradda kasoo degayso, oo uu si gaar ah madaxweynaha iyaga oo eegaya halka uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kasoo degayo. Laba gabdhood oo xaragoonaya oo madaxweynaha oo salaanta ka qaadanaya cutubka ka mid ah ciidanka gaarka ah ee ilaalada maamulka Waqooyi Bari ayaa si aan caadi ahayn oo xarago ay ku dheehan tahay, jaantana laisla heli doono oo muusigada wadaniyadda la qaadi doono, ayaa waxa uu kasoo degi doonaa diyaaradda. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dhowr tallaabo hore u qaadi doonaa, calanka Jamhuuriyadda ayuu kor u sidi doonaa si uu madaxweynaha labada gacmood ugu sugo calanka. Farmaajo ayaa calanka dhunkan doonaa, waxaana u jeesan doonaa wajhada kale oo dhinaca midig ah si uu u qaato mar kale salaan sharafeed ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha la socda. Xoogaa yar oo socda ayaa lagu dari doonaa. Kooxda banda music waxa ay bedeli doonaan astaanta iyagoo qaadi doonaa midda xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxay ku lari doonaan inay tahay maalintii horumarka, maalintii midnimada iyo dhulkii midnimada. Dareenka dadka way wada jalboon doonaan, waxay dareemi doonaan inay tahay maalin ku suntan taariikhda Soomaalida. Xitaa waxaa lagu dari doonaa diiwaanka waxbarashada Soomaaliya. Ardayda ama jiilka cusub ee dhalan doona ayaa dib loo xasuusin doonaa maalintan taariikhiga ah ee booqashada. Micnaha waxaan kala jeedaa manaahiijta waxbarashada ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku xusi doonaan. Farmaajo wuxuu odhan doonaa hal kelmad oo keliya ka hor intaanu ka dhaqaaqin garoonka diyaaradaha oo aan loo gelbin guriga martida iyo xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari: "Maanta Soomaaliya si rasmi ah ayay quluubtooda u midowday." Dareenkaas dadka Soomaaliyeed ee maamulka Waqooyi Bari waxay odhan doonaan: "Madaxweyne, soo dhowow, waynu ku sugeyne." Intaas oo keliya kuma ekaan doonaan. Gawaarida gaarka ah ee madaxweynaha waxaa ku jira hal gaari oo madaxweynaha loogu talagalay, kaas oo sheeda kore ka furnaan doona ilaa laga tegayo goobta ama guriga martida madaxweynaha. Dadka hareeraha dhabaha ama hareeraha wadooyinka safan ayuu salaan ka gudoomi doonaa. Ciidamada dhabaha taaganna waxa ay si rasmi ahi oo dareen uu ku jiro ay isha ula raaci doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan Waa mid ka mid a booqashooyinka rasmiga ah oo aan weli dhicin oo la filayo in maamulka Waqooyi Bari uu ku tago hogaamiye hilow fara badan loo qabo. Marka uu tago guriga martida, waxaa lagu soori doonaa cunada dhaqanka ee maamulkaasi iyo sidoo kale cunno sharafeed loogu talagalay madaxweynaha. Haddiiba sharafeedaas iyo sidoo kale ismarxabeedda, waxaa bilaaban doonaa kulamo gooni gooni ah, tusaale ahaan kulamo duceedyo lala yeelanayo dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo dadka siyaasadda haldoorka u ah ama labeynta. Intaas kadib madaxweynaha habeen saqdhexa ah ayuu booqan doonaa dhammaan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la geyn doonaa taalada shuhadada, halkaasi oo uu ka jeedin doono kelmad kooban oo uu kula hadlayo dadka reer Laascaanood. Wuxuu eegi doonaa ama uu sheegi doonaa in dadkan ay yihiin dadka ugu dulqaadka badan guud ahaan dhulka Soomaalida. Tusaale ahaan, magaaladan waa magaalada ugu adkeysiga badan marka ay timaado marxaladihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliya. Wuxuu sheegi doonaa oo uu marag ka noqon doonaa in dadkii halkan lagu xasuuqay la xasuusan doono, loona boogdhayayo qoysaskii ay dadkan ka geeriyoodeen. Wuxuu fariin u diri doonaa cid kasta oo midnimada Soomaaliya ku xadgudubta iyo cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka in dadka Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan. Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan marka ay timaado midnimada iyo arinta sovereigntiga la xiriira, nin aan ka gamban. Dadka reer Laascaanood 3da cishe ee uu magaalada joogo waxa ay dareemi doonaan in hogaamiyihii ruuxiga ahaa iyo kii ugu shacbiyadda badnaa bulshada Soomaalida uu joogo magaaladaasi. Soo laabashadiisana waxay noqon doontaa maalin ay qulubta dadkaasi ay ku xasuusan doonaan in Laascaano uu yimid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mid ka mid a hogaamiyaasha loo arko inuu yahay ama kan ugu saameynta badan siyaasadda iyo sidoo kale aqlabiyadda bulshada. Farmaajo oo bartamihii sanadkii tegay Nofembar dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uu qorsheynayay inuu tago ama uu booqdo dhowr magaalo oo ay ku jirto magaalada Laascaanood. Tusaale ahaan, safarka uu ku tegayo magaalada Kismaayo waxaa la sheegaa ama xubnaha xafiiska madaxweynaha sida ilo ku agdhodhow ay noo xaqiijiyeen inuu ka horeeyo safarka uu madaxweynaha ku tegi doono magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Kaas ayaa noqon doona kan ugu muhiimsan ama kan ugu horeeya oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku kasban doono qulubta dadka reer Waqooyi Bari. Si aan caadi ahayn waxaa looga sagootin doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo terminaalka Maafkun ee ay ka duulaan madaxda iyo diblomaasiyiinta lala dhigi doono sawirka madaxweynihii sagaalaad iyo ciidamo gaar ah oo keliya loogu talagalay inay terminaalka madaxweynaha ka gelbiyaan. Farmaajo markii uu Muqdisho dib ugu soo laabtay wuxuu sidoo kale ku daray arrimihiisa ama kulamadiisa inuu qeybaha kala duwan ee bulshada la xiriiro, tusaale ahaan inuu u kurgalo marxaladda iyo xaaladda ay dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Taas waxay dhexalsiisay inuu si rasmi ah u xasuusto sida ay dadka Soomaaliyeed u dareemayaan dowladnimadii ku dhisneyd wadar ogolka iyo in qarannimada loo adeego. Waad ku mahadsan tahay daawade haddii aad nala soo gaartay gabagabada. Waxaan dareemayaa inaad tahay wadani dhab ah oo jecel in dowladnimada Soomaaliya ay ahaato mid ka horumarta dowladaha kale ee hadda caalamka sheegtay inay yihiin kuwa ugu quwadda sarreeya xagga dhaqaalaha, horumarka, istiraatiijiyadda iyo dhinaca siyaasadda. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, qarankeenna aanu horumarino. Waa mahadsantihiin.